Shaqada aan ka hadlo, adeer, shaqada aan ka hadlo. Shaqada waxaan nidhi waxaa la shaqaynaya 8 saacadood, soo maha? Yaa ina yidhi sideed baa la shaqaynaya? Maalin horena waan ka hadlay. Yaa ina yidhi? Maxaan 7 u shaqayn weyne? Maxaan 10 u shaqayn weyne? Ma adduunkaan la mid nahay?
Maya.
Waxaa Yurub yidhaahdaan ee Norway tidhaahdo Unbaa inaguna nidhi, inaguna intaasaan shaqaynayna.
Ayuu ma inaga xog.
Eeg, waxay ku base garaysan tahay waxaasi halka dhaqaalahaaga Dhaqaala kororhka loogu talagalay sanadka ayay ku xidhan tahay.
halkay joogaan.
Dad soo socday, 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 cirka maraya, they can afford inay yidhahdaan anagu waxaan shaqaynaynaa 2 saacadood. Iminka Jarmalka shan baa laga dhigaya baa layidhi. Ma shan baan inaguna ka dhigayna? Ya. inagu soo mahayn inta ka badan inaan shaqayno, ilaa waan dambaynaa, dambaynaa, dambaynaa.
Inagu waxba
Ya. Midka labaad, qofku haddii la yidhaha 8 saacadood shaqee, waa inay macno u samaysaa.
Waa run.
Ya.
Waa in wax ku filan helaa.
Waa inuu wax ku filan helaa. 6 saacadood qiyaastii waxaa loogu talay 6 saacadood markaad shaqayso inaad cuntadaadii ka fargaraysay, waxaad soo saarayso oo la qiimeeyey cuntadaadii bay ka fargaraysay. 2 saacadood dad ku dartana cashuurtii bay ka fargaraysay dadku wada lahaayeen. De ila waa dadka wax ku hordhisa
Dadkuna wax ku horreysa.
6 saacadood, 6 saacadood wax ka yar haddaad shaqayso, cid kalaa subsidize garaynaysa cuntadaada. Meel kalea laga keenaya, cid kale aad ku dul nooshahay. Haddaad intaa in ka yar shaqayso, lix wax ka yar,
Dulin baad noqonaysaa.
Wax ku nool dulin baad noqonaysaa, dad ku dul nool. Sideed haddaad toddoba shaqaysana, saacaddaasi waa cashuurtii. Saacad kale haddaad ku tahay, waa dhaqaale kororkii. Calculationku waa noocaas oo kale. Haddaabaad shaqa tegi weyda, ka waran? Oo dabeetana xataa 100-ka dollar waa zaa'id, ilaa waxa maad soo saarin.
Waxbaad soo saaray.
Marka talaynu u baahan nahay, ya, talaynu u baahan nahay. Tala lagu la meel mariyaan u baahan nahay. Taasina waxay ku xidhan tahay madaxda dowladda ayay ku xidhan tahay. Aan kuu sheego, madaxweyne cusub baa yimid, for example, ama dee mid joogaaba decision gaadhay. Ila isagaa nationka xukuma, mogtay?
Waa run.
Inuu dadkiisa la tashado siduu wax u shaqaynayo waana meel ku qorata, soo ma? Waa la shaqaynaya ma jiran, waa dhegeed. Anu waxaan ku shaqaynaya shaqada dowladda toddobada la bilaabaya. Waa ninkan toddobada bila wasiirka waan ka seexaya. Yaa hadda ka soo qaad, toddobadaad bilaabaysaa, 12-ka salaadaad tegeysaa ama waad soo qadin meel caduna samey, kowdana waad soo noqonaysaa, 6da galabnimaad rawaxaysa. Ya, Khamiista gelika dambe Jimcaad fasax tahay. Dee decisionkaasaan gaadhnay as a nation. Haddaad ka soo bixi weyda, wasiirow, waa madaxweyne baa odhanaya, "I don't care who you are, xafiiskaan soo maraya, randomly baan u imanaya. Haddaan ku waayo, you are fired." Haddaad seexaysaaba. Ya, haddaa lagu waayo, adiguna saasaad ula shaqaynaysaa wasiirada kale ee kaa hooseeya iyo shaqaalaho shaqaalihiisa. Qof walba hadduu saa u shaqeeyo, bal ka waran.
Horumar baa lagaa
Hadda qof waliba hadduu saa u shaqeeyo, bal ka waran? Oo dee mushaarihiisa qofka la Mushaarkiisa ku filaya.
Mushaarkiina ku filaado.
Ya, dee dalal saa u shaqeeyay baa jire, adee. Ruwandaa ka mid a, ya, waxaa ka mid a many many other countries oo yar yar, Indonesia aa soo qaata all the time, Malaysia, Singapore, South Korea.
Malaysia.
Bal hadda qofkii wax garanaya intaasoo wadan intuu qaado, 60-kii waxay ahaayeen ha eego, 70-kii waxay eegan ha eego.
Oo weliba waxba lahayn.
Nothing. Ya.
Service bay sameeyeen.
Dad baa difference ka sameeyey. Ya, dad decision gaadho, weli madaxdooda ugu sarreyso. Ninkii madaxdii un baa anu saa kuma shaqaynayo, anu saa kuma shaqaynayo, waxaan ku shaqaynayaa dalkana waan isku filaada. There is absolutely no reason Somaliland isku filaa weyn, no reason. Ya. In fact, ictiraafka halkaas ku jira, dee ictiraaf baan rabo.